BM-ka loo yaqaano ee rocketka ee Russia lagu sameeyo 40-ka dhuumooda baa lala dhacayaa, iyo qori 155 oo dowladdii Shiinaha dowladdii Soomaaliya ay u keentay, oo dhuuntiisu ay laba ruux gelaysa, xabadiisa afar nin baa lagu qaadaa. Hal horin baa meeshaa taallo, da 30 ma 30 adhi 5 jantajingue.
Labada toddobaad ee soo aadan ayaa la filan karaa dagaal mar kale ciidanka Somaliland ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si taa looga hortago, waxaa jira diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ah in ciidanka Somaliland laga difaaca magaaladaas. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaana SCC ay heleen shan diyaaradood oo ah kuwa waxbasaasa. Haddaba diyaaradahaas halkee laga keenay, xaggeese hadda joogaan oo ay gacanta yeese ugu jiraan? Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, sii share garee oo like saar. Sida aan ka xaqiijinay macluumaadyo lagu kalsoon yahay, ila dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay heleen xogta sheegaysa in ciidamada dadka deegaanku ay heleen hub culus iyo sidoo kale diyaaradaha waxbasaasa. Diyaaradaha waxbasaasa ayaa la aaminsan yahay in ciidamada dadka deegaanku ay kharashkooda ku gateen, islamarkaana gacanta loo geliyey shakhsiyaad aqoon u leh si ay ugu basaasaan xerada Goojacade iyo meelo kale oo muhiim ah oo lagu tuumayo in ay joogaan ciidamada maamulka Somaliland. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in dhowrka maalmood ee soo aadan la filan karo dagaal mar walba halkaa ka qarxa, taasoo keentay in labada dhinac ay diyaargarowgii ugu dambeeyay galaan. Laakiin xaqiiqada kale ee la yaab kale ayaa ah in hub kale oo ah kuwa ka madax bannaan hubabkii ay isticmaalayeen ciidamada dadka deegaanku ay heleen, taas oo muujinaysa in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay labada dhinac kala galeen marka laga hadlayo xaajada iyo xaalku meesha uu ku biyo shubto. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay ciidamada dadka deegaanku ay diyaaradahan xataa ku tijaabiyeen meelo muhiim ah oo ku yaala aag ay joogeen ciidamada dadka deegaanka, gaar ahaana kuwa kasoo horjeeda ee ciidamada maamulka Somaliland. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa ii xaqiijiyay xogtan, isagoo sheegay in diyaaradahan hadda ay haystaan ciidamada dadka deegaanka ee SCC ay wax badan ka tari doonto dagaalkii lagu wajahayay ciidanka maamulka Somaliland. Xogaha ayaa waxay muujinayaan in diyaaradahan daroonka ah ee gacanta loo geliyey ciidamada SCC ay xataa duubeen meelo muhiim ah oo ka mid ah dhulka baadiyaha ah ee xerada Goojacade, deegaanka Oog iyo sidoo kale laba saldhig oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada Laascanood, halkaasoo la aaminsan yahay in ciidamada Somaliland ay mar walba duulaanka kasoo qaadaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan labada gole ee baarlamaanka Somaliland la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay qaadayso tallaabooyin cadcad, taasoo lagaga jawaabayo duulaan uu sheegay in kooxo huwan ah ay kasoo qaadaan mar walba magaalada Laascanood. Laakiin dagaaladii ugu dambeeyay ayaa la aaminsan yahay in jab xoogan uu kasoo gaaray ciidanka maamulka Somaliland. Wax badan ayaa la filan karaa saacadaha soo aadan, waxaana la fili karaa in isbeddel xoogan uu ku yimaado dhinaca hubka iyo saanada, maadaama hadda ciidamada dadka deegaanku ay heleen diyaaradaha waxbasaasa.